Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waa human morphology and the way we are thinking. Labadaa qodob ayaynu ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalka qofku qaabka uu eeg yahay waxa ay turjuntaa caafimaadkiisu qaabka uu yahay. Qofku inta badan waxyaabaha symptomska ah ee ka muuqda ama calaamadaha ka muuqda iyo signska qofka uu leeyahay ee ka muuqdaa waxa ay tilmaamayaan caafimaadkiisu qaabka uu yahay, halka uu gaadhsiisan yahay iyo sida uu yahay. Inkasta oo lagu kala duwan yahay oo qaabka qofka aad u qiimeynayso ama muuqaalkiisa aad u eegaysaa ay ku xidhan tahay hadba qofku waayo aragnimadiisa, aqoonta uu leeyahay iyo haddii uu cilmi caafimaad leeyahay inuu qofka turjumi karo muuqaalkiisa. Inta badan waxaa dhacda marka qofka laga baadhayo xanuun in laba wadiiqo la maro, waxa loo yaqaano physical examination, in qofka muuqaalkiisa la baadho oo duleedkiisa la baadho oo appearancekiisa la baadho. Yacni waa calaamadaha kaa muuqda, qaabkaad u hadlayso, sidaad u eeg tahay. Qaabkaas waa qaab dhakhtarku go'aan ku qaadan karo xaaladaad ku jirto iyo caafimaadkaagu qaabka uu yahay. Noocu doonaba ha ahaado caafimaadku, mid jidhka ha ahaado, mid maskaxda ha ahaado, qaabku doonaba ha ahaadee, waa wadiiqo laga dheehan karo. Qodobka labaad ee runtii muhiimadeedana waxa weeyaan waa habka qofku uu fakaro ama habka aynu u fakarayno. Habka aynu u fakaraynaa waxaa laga yaabaa bulsho badan oo dadkeena ka tirsani inay isweydiiyaan qofka fikirkiisu iyo qaabka u fakaraya ma cilaaqaad bay yeelan karaan caafimaadkiisa. Aad bay u yeelanayaan. Qofku qaabka uu fakaraa waxa ay ku xidhantahay hadba caafimaadkiisu awoodda ay leedahay. Qofku hadduu xanuunsanayo oo jismiyan u xanuunsanayo oo awood ahaan uu liito oo markaas jidhkiisa xanuun ku jiro ama uu ku jiro xaalad markaas aan qurux badnayn ama xaaladaha nololeed ay ku hareereysan yihiin ee markaa oo xaalad adag oo culays badan oo cidhiidhi badan uu ku jiro, waxay beddelayaan qofku qaabka uu fakarayo, fekerkiisa way beddelayaan. Waxaa laga yaabaa inta badan qofku inuu isku buuqsanaado oo uu daalanaado, tabcaan badan dareemo, wejigiisa aad ka dheehanayso in markaa ay farxaddu ay ku yartay. Haddaba labadaynu soo qaadanaynaa ayaa waxaynu u eegaynaa si scientifically waxyaabaha inta badan nafaqeeya u roon maskaxda iyo waxyaabaha u wanaagsan jidhkeenna. Ayaa laba item ama laba material ama laba fruit ama laba shay baynu ku soo qaadanaynaa. Waa fruit iyo milk ama waa seed iyo milk. Waa caanaha, nooca caanaha ka mida iyo midhaha la yidhaahdo aynu u naqaano bulsho ahaan xulbadda ayaynu ku soo qaadanaynaa, qaabka ay jidhkeenna ula falgalaan iyo sida ay wax uga beddelaan iyo sida jidhku uu awoodaysto ee muuqaalkiisu isku beddelo. Xulbaddu waxa ay leedahay siifad yar oo damaca iyo dhadhanka iyo amateedka qofku laga yaabo inuu diido, laakiin waxa ay xambaarsan tahay markaad isticmaasho waxaa isbedeli doona muuqaalkaaga iyo awooddaada iyo laftaada iyo unugyadaada iyo difaaca jidhkaagu. Intaba way ka qayb qaadanaysaa oo way saamaynaysaa. Xilliyada qaar waxay dhakhaatiirtu aada isku weydiiyaan shay marka la isticmaalayo ama la doonayo shaygaasu inaanu waxyeello iyo dhibaato yeelan, waa in markaa laga fogaadaa meel kastay khatari ka iman karto. Haddii biyaha adaad u cabto, biyuhu waa shayga ugu waxyeelada yar oo xilli kasta qofku uu aada u cabo, waxay abuuri karaan dhibaata iyaga qudhooda. Dhibta ugu yaray xataa biyuhu ay geysan karaan waxa weeyaan inay interrupted ku abuuraan qofka, inay hurdada ka toosiyaan xilliga habeenkii. Sidaa laajigeed waxaynu u soo qaadanaynaa marka shay aynu isku sheegayno, macnaheedu maaha qofku inuu markiiba isku qabto oo si kheyral caadiya iskaga isticmaalo. Waa inuu isticmaalaa si qiyaasi ku jirto oo kalsooni ku jirto oo taxadar ku jiro oo wadatashi badani ku jiro oo markaas si markaa khatarta aynu uga fogaano. Caanaha Waxay aada ugu fiican yihiin unugyada maskaxdeenna ku jira, hormoonada maskaxda waraabiya, qulqulka iyo dhiigga iyo dheecaanka maskaxda inta badan gaadha iyo nudayaasha ay ka samaysan tahay maskaxdu ayay aada ugu fiican yihiin. Haddii qofku uu caanaha aada u isticmaalo, fikirkiisa wax badan baa iska bedela, aragtidiisa wax badan baa iska bedela, qorshihiisa wax badan baa iska bedela, go-aan qaadashadiisa wax badan baa iska bedela. Nolosha caadiga cuntadaad isticmaashaa noloshaada caadigaabay saameynaysaa ee daily lifeka maalin kasta qaabkaad u nooshay, sidaad u soo kacdo, waxaad qabato ayay saameyn ku abuuraysaa oo ay ku yeelanaysaa. Markaa cuntadaad isticmaalaysaa awoodda ay leedahay, qof kasta waa uu dareemi karaa caanuhu inay yihiin nutritious oo ay nafaqo leeyihiin. Sababta taasi ay samaynaysaana, qofku xilliga uu dhasho ee uu yaryahay iyo dhammaan noolaha adduunka dul saaran ee inta badan naasleyda lagu tilmaamo, marka ay dhashaan waxa ugu horeeyo lagu ababiyaa ama marka ay isticmaalaan cunto looga dhigaa waa caanaha. Weliba sida human markaynu ka hadlayno, human biologyga marka la eegayo, ilmaba ilmaha caanaha uu ka badsaday ayuu ka awood badan yahay oo difaaca jidhkiisa iyo immunekiisa iyo awooddiisa jidheed iyo nudayaashiisa iyo laftiisa iyo maskaxdiisu intuba ay ka xoog iyo awood badan yihiin. Sidaa laajigeed waalidka iyo dadka iyaguna inta badan reeraha leh waxaynu aada ugu soo bandhigaynaa caanaha inay aada ula jaaraan. Caanuhu way kala tayo badan yihiin, way kala nafaqo badan yihiin, way kala awood badan yihiin. Caanaha inta badan freshka ayaa aada u fiican, qofkana u wanaagsan una wanaagsan oo uu ka heli karaa nafaqooyinkii iyo macdanihii iyo faytamiinadii uu jidhku u baahnaa. Xulbaddu waxay ka qayb qaadataa, sidaynu tilmaamnay, inay qofka caloosha uurku jirtiisa ay nadiifiso, inay caloosha inoo socodsiiso, inay awood jidheed inoo yeesho ama difaaca jidhkeenna inay taakuliso oo xoojintiisa iyo awoodeyntiisa ayay ka qayb qaadataa. Bulshada waxaynu aada ugu jeegaynaa, weliba aynu ku adkaynaynaa, xulbaddu qaabka loo isticmaalaa aad bay u kala duwan tahay, waanay kala faa'iido badan tahay. Dadka qaar baa kariyaba ama cuntada ku karsada. Xilliyadaasoo kale waad ka helaysaa nafaqo qayb ka mida, laakiin amount-ka ku jira nafaqada aad ka helayso aad buu u liitaa. Caanaha ayaa lagu darsadaa xulbadda. Inta qofku radiyo inuu juus iyo cabitaan ka dhigto ayaa aada u muhima, inuu ridqo oo caana ku darsado ayaa muhima. In qaababkaa kale ee markaa loo mado ama wadooyinkaa kale la maro ayaa waxay ka fiican tahay in dabka aada lagu dilo. Haddii qofku dabka ka fursan waayana, inaanu ku dilin oo aanu muddo badan dabka saarnaanin oo aanay markaa dheecaankii iyo nafaqadii iyo waxtarkiiba aanu ka bixin. Waxaynu muuqaalka aada ugu soo ururinaynaa, waynu kusoo gabagabaynaynaa labadan shay qofka inta badan ka cabanaya xanuunka gastriga, xanuunka ku jirta inta badan uur ku jirta ku dhaca ama qeybta leha abdominalka, dadka awoodoodu naashifka ay tahay ama awoodoodu ay daciifsan tahay, hadday noqoto muuqaalka guud iyo hadday noqoto jismiga iyo hadday noqoto difaaca intaba, labadani aad bay ugu fiican yihiin. Xilliga ay isticmaalayaan waxa u shardiya inay dabeeci yihiin, in aanay markaa qofku si xad dhaafa oo khayral caadiya aanu u qaadan, laakiin si taxadar badani ku jiro oo kalsooni badani ku jirto oo ilaalin badani ku jirto inay u qaadato, inuu u qaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, waynu kaga tegaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee ku saabsanaa caanaha iyo xulbaddu faa'iidada aadka u ballaadhanayna dhaxal siiyaan marka si joogta aynu u isticmaalno, islamarkaana aynu uga fogaano xanuuno badan oo laga yaabi lahaa inay dhulkaynu ugu tuuraan ama markaa ayna waxyeeleeyaan caafimaadkeena. Fii amaan illah. Waxaa su-aala qabtaan ee ku saabsan mowduucan iyo mowduucyadii baxayba na soo weydiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.